Khilaafka magaranaysaa labada dhinac midna inaanu inooga wanaagsan waad ogtay. Soomaaliya burbur iyo dhibaatooyin badan baa soo maray, isla markaana waxa weeyaan shacabku dhibaatooyin badan iyo howlo badan buu soo maray magaranaysaa. Marka inay ka foojignaadaan oo magaranaysaa madaxda isku kalsoonaato ee marka hore wanaagsan. Ta labaad, labada guri inay gudahooda marka hore ka tashadaan, golahooda baarlamaanka, wasiirada, madaxda iyo magaranaysa go'aan, waayo iyagaa taladii laga sugaya. Haddaan garabka lala qabanna guri loo oodi maayo moogta. Waxaa la yidhi ninaan garanaysaa inkastoo nin geesi yahay hadduu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Wax kastaba wada jir ayay ku wanaagsan magaranaysaa.
Marka saameyn maxaa ka imaan kara saameyn khilaaf?
Adigu waad ogtahay saameyn waxa ka iman kara. Xilligaynu ku jirnaa waa bishii ugu dambeysay Disembar, abaaraa jira, colaadaa jira, markaa dhibaato iyo burbur iyo magaranaysa khasaare intaba waa la helaya.
Marka maxaa u baaqaysaa labada xafiis ee dalka u sareysa, sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inay ku xaliyaan khilaafaadkooda?
Haddaynu ka hadlo horta dal aan madaxweyne lahayn inaanu hoggaansamayn waad ogtahay. Ra'iisul wasaaruhu waxa weeyaan madaxweynihii shacabka, madaxweynuhuna waa kii dalka. Mar haddii madaxweynihii magaranaysa loo soo horjeesto inaanay waxba hagaagin taa waad ogtahay.
Khilaafaadka waddanka hareeyey iyo siyaasiyiinta ayaga iska soo horjeedo iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira markii loo fiiriyo, waxaan leeyahay horta dadka siyaasiyiinta ah Ilaahay inay ka cabsadaan, ay waddanka ay u turaan, shacabka ay u turaan. Ayaga ma aha waxa baahan, ayaga ma aha waxa gaajada iyo abaaraha iyo oonka iyo baahida ay saamaynayso. Maxaa yeele ayaga akoonnay lacag ugu jirtaa, dantoodana waxay tahay inay shacabka ka dhex shaqaystaan. War Ilaahaygiina ka cabsada. Dadkan baadiyaha ku baaba'ayo, beerihii dalaga aan lahayn, oo dadkii oonka u baaba'ayo, xoolihii li'aanayo, war Ilaahay ka cabsada. Intaa aakhire iyo adduun, adduunku Ilaahay intuu masiibo idinku tusin. Waxaan idin leeyahay horta taa waa idin waaninaya, waan idin nasteexaynayaa siyaasiyiinta Ilaahaygeedu inay ka cabsadaan. Shacabkana waxaa la gudboon inay Ilaahay baryaan, ay yidhaahdaan madaxda inkaarta horta laga daba wado, madax xumaa Ilaahay noo dhigay saanaan noo inaan loo ducooyo oo Ilaahu noo toosi, Ilaahu noo hagaaji la yidhaahdo, si ay ayagana u toosanaadaan ayaan shacabkana aan ayagana ka codsanayaa, aan ku boorinayaa. Shacabkana waxaan leeyahay Ilaahaygiina u noqda, Ilaahaygiina barya, aan wada barayno si Ilaahay colaadaha iyo khilaafaadka iyo abaaraha Ilaahay nooga dulqaado.
Khilaafka inuusan waddanka dan u ahayn, waqti lees khilaafana la joogin. Waxaan leeyahay in laga waantooba hadda khilaaf oo maanta Soomaaliya u dhiman oo darsi cusub ahoo hadda la baranayo ma jira. Waxaan leeyahay haddiiba uu jira in madaxdii sare ay khilaaf soo kala dhex galay, waxaan leeyahay Rabbi towba, Ilaahay ha u laabtaano, dalka ha u turaano. Nabadgelyadu waxay ku xiran tahay labadooda oo isfahamsan.
Waa gar.
Waa gar.
Marka maxaa u aragtaa in xalka uu ku jiro in dadkan abaaraha halakeeyena loogu gurman karaa?
Abaaraha marka koowaad horta waxaa jiro abaar Ilaahay baa ummadda ka bixin karo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka Ilaahay ha loo laabto, Alla bari ha la sameeyo. Gacan Ilaahay baa haddii alka looga bixi karaa abaar. Midda kaleenta waa kaalmaati in loo gurmado dhibaatooyinka badan ee abaaraha ah ee dalka ka jira ee ummadda Soomaaliyeed halakeeyey meel walba ka dhacayo. Haddee waxaa la yidhi ceelale markii ay waxaa la yidhi ceelale markay heshiiyaan ay xooluhu biyo cabaan. Haddii ay dadku heshiis ahayn oo khilaaf ka jira waddanka oo faham la'aan ay ka jirto oo dhibaato ay jirto, abaaraha si looga bixi kara midna lama arko. Abaaraha waxaa looga bixi karaa in marka koowaad gacmaha Ilaahay la baryo oo gobol gobol Ilaahay loo baryo oo deegaan deegaan Ilaahay loo baryo